Ciidanku awalba waa deganaa, waa kaad idinku Tukaraq geyseen, eed Boocame geyseen, eed Adhi Caddeeya keenteen. Laascaanood hase yeeshee marka la joogo waxaa loo dareemaa in ay yihiin laba beelood loo egeysiiyo. Warma nimankaasi inagu wada hadashiiye inaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qayb ka mida shacabkeyga haya aynu wada hadalkeenu u dhaco, halkeena aan iska bismeelaysanno, dadkana qoriga ka dhiga, ciidankuna xeryihiisii buu iskaga noqonaya.
Siyaasi Maxamed Faarax Miigane, afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka Horn Cable, ayaa ka hadlay ergo madax dhaqameed oo dhowaan kasoo kici timtay dalka Soomaaliya soona gaadhay Somaliland si ay waanwaan iyo isu soo dhoweyn ugu sameeyaan xaaladda ka taagan gobolka Sool. Waxaana uu afhayeenka urur siyaasadeedka Waaberi Maxamed Faarax Miigane dul istaagay mowqifka Somaliland ee arrinta ergada, baaqu u diray garaadada gobolka Sool iyo shacbiga ku nool, tala soo jeedin uu ka sameeyey arrinta Laascaanood iyo arrimo kale oo la xidhiidha xaaladda ka taagan gobolka Sool. Waa kani isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Gobolka Sool waxaa kale xoog batay dadweynihii Jamhuuriyadda Somaliland taageersanaa iyo dadweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeday ayaa kale xoog batay. Wuxuu dhawaaqoogii dheeraaday kuwii Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeday, waxayna jeclaysteen in ay u dhigaan arrinta Laascaanood ka taagan arrin qabiil oo laba reer isku hor fadhiyaan. Kuwii Jamhuuriyadda Somaliland taageersanaana way ka gaabsadeen inay arrintaasi ka hadlaan oo cudud baa lagu muquuniyey, waananu garaabanaa. Dhinacan kale marka loo soo noqdo xaggan Somaliland inteeda kale, iyagaba way jiraan dad doonaya inay u egeysiinayaan dagaalka Laascaanood inuu noqdo dagaal qabiil inuu noqdo way doonayaan. Dhawaaqyo way jiraan ka soo baxaya oo dhawaaq u eg muxuu ahay kaa Laascaanood ka soo baxaya. Hase yeeshee waxaa ka awood batay dhawaaqyadii ay ka soo baxayey dadka u arkaya arrintan inay dowlad iyo shicibkeedii tahay waxays hayaan. Ta ay arrintu ku hagaagaysaana waa taasi. Maanta haddii aad Hargeysa dhex marto ama aad Burco dhex marto ama Berbere dhex marto ama aad dhex marto muxuu ahaaye Boorama iyo Ceergaababa, arrintaasi waxay u arkaan dadka ku noole arrin u dhaxaysa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadweynihii reer Laascaanood ayay u arkaan. Laascaanood hase yeeshee marka la joogo waxaa loo dareemaa in ay yihiin laba beelood loo egeysiiyo, sababtoo ah waxaa awood batay oo codkoodii kor u baxaya dadka arrinta qabyaaladda u egeysiinaya. Waxaan kula telin lahaa arrintaasi ma aha cidda idinla dagaalamaysaa ama aad la dagaalamaysaan dad shiciba, oo ma aha dad shiciba cidda aad la dagaalamaysaan. Cidda aad la dagaalanteen waxa weeyaan dowladdii aad dhismaheega lahaydeen, eed cududeeda lahaydeen, eed muruqeyna geliseen weeyaan cidda aad haysaan. Arrintuna si kale ku dhammaan maysa haddii aan xal la iskugu iman oo aan gogosha la iskugu iman, arrintaasi way taagnaanaysaa. Baryahan iyaguna waxaa inoo imanaya dad ka imanaya koonfurta Soomaaliya. Marka aan koonfurta Soomaaliya leeyahay, iguma jirto tirada Puntland iyo intan bariga waqooyiga soo xigta, waa Muqdisho iyo hareeraheega dad inooga imanaya. Dadkaasi dadka reer Somaliland siyaabo fara badan bay u arkeen. Qaar waxay u arkayeen inay hiil yihiin, qaar waxay u arkayeen niman iska damaashaadaya oo muxuu ahay socdaal ay dalbarasho ay iskaga jiraan. Dad waxay u arkayeen dad doonaya inay fidnada Laascaanood ka taagan dabka kusii shidaan. Ka Maxamed Faaraxaan anigu waxaan u arkayay arrinta Laascaanood ka taagan inay ka mid ahaayeen dadkii doonayay in egeysiiyaan dad in arrin qabyaaladeed u egeysiiyaan. Arrintaasi alxamdulilaah si fiican bay inooga dhacdo, waynu ka gaabsannay, badankoogiina waa iska noqdeen. Qolo kale ay noo timiday maalin daraad iyo tii ka horreysay mid ahaydba, qoladaasina waxay tidhi waxaan nahay niman doonayaa inaanu wada hadalsiino. War ma nimankaasi inagu wada hadashiiye inaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland iyo qayb ka mida shacabkeyga haya aynu wada hadalkeenu u dhaco, ahlan wasahlan, taasi waynu ka yeelanaa. Laakiin haddii ay u egeysiinayaan inay wada hadashiinayaan qaybo dal ka mida Soomaaliya oo jamhuuriyaddii laisku odhan jiray Soomaaliya dadka muxuu ahaye dad ku dagaalamayaan wada heshiin, hadday u arkaan sidaa, gartoodaasi dhegaysan mayna, waa inay iska noqdaan. Arrintaasina madaxweynaha iyo dowladda iyo ururada dhammaantood waxaan ka codsanayaa inay u arkaan inay muhiim tahay inay arrintaasi aanay noqon arrin Soomaaliya xaggeega loo egeysiiyo, arrin Soomaaliya loo egeysiiyo. Nimanka maanta burtuurka ka ah magaaladii Laascaanood waxay ku leeyihiin Jamhuuriyaddii Soomaaliya ayaanu isku soo celinaynaa, waanu udubdhexaadna.
War bal aanu idin raacnaba, aan ku wada noqono Soomaaliya. Ee Soomaaliyada aan ku wada noqonanaa horta waa tee? Jamhuuriyadda Soomaaliya la odhan jiray waxay ka koobnayd laba gobol oo waaweyn ba ahayd, ama laba dal oo ku hoos jiray laba guumaysi oo kala duwan. Mid waxay ahayd Somaliland oo waxaa la odhan jiray Somaliland British Protectorate baa la odhan jiray. Midna waxay tii ku hoos jirtay gumaystihii Talyaaniga oo waxay ahayd dee qaybtaa koonfurta ay Muqdisho u tahay magaalo madaxda ayay ahayd. 60kii baynu isku nimidno, dowlad baynu abuuran. Dowladdii siday doontaba arrinteedu ha u dhacday, way naga duntay. Annaguna gaarka iyagaanu usoo noqono, Jamhuuriyadda Somaliland baanu abuurnay. Idinkuna ilaa maanta intii baad isku keeni kari laayihiinoo waa shan dowlad goboleed oo shan qabiil u kala fadhiya. War haddaba garaadada le waxaanu ku noqonaynaa Soomaaliya, horta halkaynu ku noqonnaa? Ma Puntland baynu yaynu la midownaa? Ma Jubbaland baynu la midownaa? Ma Galmudug baynu la midownaa? Ma Koonfur Galbeed baynu la midownaa? Bal hadda halkaynu la midoobana soo sheega. Anu waxaan idin leeyahay, war marka iyagu dowlad keliya noqdaan ee ay sidoodii ku soo noqdaan ee garaadku u soo noqdo, kolka aynu wada hadalno. Waar intayna waxaasi jirin, jamhuuriyaddeeda Somaliland aan iska wada bismilaysanoo halkeennan ay barakadu inoogu imanaysaa, oynu ku caanamaalay, oynu Soomaali inteedii kaloo dhan ay ku dhaafnay. Halkeenna aan iska bismilaysanno, dadkana qoriga ka dhiga, ciidankuna xeryihiisiibuu iskaga noqonayaa. Ciidanku awalba waa deganaa, waa kaad idinku Tukaraq geyseen, eed Boocame geyseen, eed Adhi Caddeeyo keenteen, kii uunbaa meesha jooga. Intaasuu deganaayay, dhibna kuma geysan jirin, dheef mooyaane gobolkaasi dhib umu lahayn. Maanta idinkaa u tusay inuu dhib u wado. Ciidanku dhib uma wado. Qoriga hadday dhigaan dadka aad qoryaha ku rarteen, ciidanku xeryihiisiibuu ku noqonayaa. Halkaasaan muxuu ahaye ay taladuna taallahay. Dadka qoryaha ka dhiga, dowladduna ciidanada waxaan leeyahay xeryaheeda markaa ha ku celiso. Arrinku waa sidaasuu noqonayaa. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waan salaamayaa, taageerayaashii urur siyaasadeedka Waaberina waan salaamayaa. Waxaan leeyahay dee guul iyo gobonimo, jiil cusub iyo jihe cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.